Waa wallaahi, waa bilaahaye, reerkayagu malaa waxaanay aaminsanayn inay guulaysteen. Wallaahi reerkayagu madaxtooyaday fadhiyaan, oo bilaahi madaxtooyaday fadhiyaan, oo Cabdiraxmaan waa madaxweyne. Waa wallaahi, waa bilaahaye, annagaa idin maqashiinayne. Waa inay xishoodaan weeyaan, waa inay xishoodaan. Beelweynta Subeerawal waxaan qiray in in badan la farafareeyey. Beeshaan ka soo jeedaa farafaraysay inankaan habaryarka u ahaa ee Muuse Biixi Cabdiye libaaxa ahaana 7dii sannadood cunaha loo dhaafi waaye, markhaati baan ka ahay. Beel ahaanna waxaan ka soo jeedaa beelaha cunaha idiin dhaafila baan ka soo jeedaa, laakiin waan ka aragti duwanahay. Waxaan kaga aragti duwanahay difaaca qaranka siday u maareeyaan. Waxaan kaga aragti duwanahay faragelinta Subeerawal lagu hayaan kaga aragti duwanahay. Ragga Subeerawalna waa gob. Waxaa idiin caddaynaysaa 7 sannadood oo inankiina cunaha loo dhaafi lahaa ayaa xishoonayseen maanta inaa hadashaan. Guulaysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subeerawal guul, Subeerawal guul, Somalilandna guul. Super power Subeerawal, super power Subeerawal. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Runtii anigu maanta waxaan u soo jarmaaday anoo Samsam Qaran oo ay wada garanaysaan. Markay qaranka gaadho, hal allala halka qarankuu badayuunbaa laygu arkaa, goobta qaranka lagu taageersayuunbaa laygu arkaa. Cid kastoo qaranka ka soo hor jeeda, aabbahay miyuu ahaada, waan ka soo hor jeedaa. Beelweynta Subeerawal waxaan ku taaganahay ee aan ku taageersanahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku adag yihiin. Beelweynta Subeerawal waxaan qiray in in badan la farafareeyey. Beeshaan ka soo jeedaa farafaraysay inankaan habaryarka u ahaa ee Muuse Biixi Cabdiye libaaxa ahaana 7dii sannadood cunaha loo dhaafi waaye, markhaati baan ka ahay. Waan caddaynayaa. Maanta laba shay baan idinku imid. Horta waxaan leeyahay reer, waxaan Subeerawal, hantidii Jamhuuriyadda Somaliland baa tihiin, hantidii qaranka Somaliland baa tihiin. Waxaannu idin leenahay, waxaan ku hadlayaa mucaaradka, waan idinla ahay. Subeerawal waa taageersanahay. Beel ahaanna waxaan ka soo jeedaa beelaha cunaha idiin dhaafila baan ka soo jeedaa, laakiin waan ka aragti duwanahay. Waxaan kaga aragti duwanahay difaaca qaranka siday u maareeyaan. Waxaan kaga aragti duwanahay faragelinta Subeerawal lagu hayaan kaga aragti duwanahay. Anigu waxaan ku abtirsanaa xisbiga muxaaradka ee Kulmiye. Qof haddaanu ku hadhahayno qofka u dambeeyaa noqonayaa. Maydhuugga maydhuuxa Kulmiyaanahay. Subeerawal waxaan leeyahay, Subeerawalow, waa idinka markhaati kacaynaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, inaad gob tihiin baanu idinka markhaati kacaynaa. Hablaha Subeerawal waa gob, maaha wax la caayo meelahaa lagu soo dhajiyo. Ragga Subeerawalna waa gob. Waxaa idiin caddaynaysaa 7 sannadood oo inankiina cunaha loo dhaafi lahaa ayaa xishoonayseen. Xaq maanta inaa hadashaan, xaq baa u leedihiin maanta inaa mowqifkiinna midaysaan. Waanaan idinku raacsanahay, waanaan idinku garab taaganahay. Waxaan salaamayaa ee sumug iyo miisaan bale u salaamayaa, u soo dhowaynayaa saldanadda Subeerawal, suldaanka ee qiimaha iyo karaamada leh ee Suldaan Maxamed, suldaanka qaaliga ee qiimaha leh, ee qiimaha iyo karaamadaba leh, hormuudka Subeerawal, Suldaan Sabayste. Waxaan leeyahay ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Maanta waxaan idin leeyahay Subeerawalow, waxaan maanta idin leeyahay, war ilmaadeerayaalow, horta waan idinka xaal marinayaa wax allala wixii reerkayaga idinkaga yimid. Laakiin reerkayaga waxaan islahaa wixii hore waxbay doonayeen baan islahaa markay samaynayeen, laakiin Maanta waxaan garan laayahay reerkaygii oo guulaystay oo meeshay doonayeen waa aqalkii qaranka ugu sarreeyay ee jooga oo madaxtooyadii jooga, waxaan ka maqan baan garan laayahay. Maanta waxaan ku dhaaranayaa, waa wallaahi waa bilaahaye, reerkayagu malaa waxaanay aaminsanayn inay guulaysteene. Wallaahi reerkayagu madaxtooyaday fadhiyaan, oo bilaahi madaxtooyaday fadhiyaan, oo Cabdiraxmaan waa madaxweyne. Waa wallaahi waa bilaahaye, annagaa idin maqashiinayne. Waa inay xishoodaan weeyaan, waa inay xishoodaan. Waxaan doonaynaa Hargeysi waa mid, Somalilandna waa mid. Waxaan idin farayaa Subeer Awalow, Somaliland midnimadeedu gorgortan geli maysa saa sheegteen. Qarankaynu barbar taagannahay. Qaranka Somaliland ha guulaysto, Subeer Awalna ha guulaysto. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Laba kelmadood baan ku soo ururin doonaa midnimada Subeer Awal.